أهلا حياك يا شهر ترياك، يا محلى مزاياك يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، bishii Ramadaan maalintii ugu horaysaa lagu jiraa, durbay dhaqaaqday. Wallaahi Ilaahay baa sheegoo ayaaman macduudaat, waa maalimo tiro kooban buu Ilaahay yidhi. Bisha waxay ku dhammaataa ama 29 ama 30 ayay ku dhammaataa. Maalintii ugu horaysay baa durba dhaqaaqday. Wallaahi bishani waa fursaddii ugu weyneyd, waa fursad aan dib kuugu soo noqonayn, waa wakhti qaaliya, waa wakhti weyn, waa fursaddii cumriga oo dhan, waa macaash aan xad lahayn. Ah, adiguna miyaad hurudaa? Ka toos meesha, indhaha kala fur. Waxaad dhex joogtaa waa adduun, adduunkuna waa meeshii lagu shaqaysanayey, waa meeshii lagu cibaadaysanayey. Walaal, waxaad ku jirtaa maalimihii ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa, bishii barakaysnayd, bishii Ramadaan ayaad ku jirtaa. Haddaad maanta khayr shaqaysan weydid, xilimaad khayr shaqaysan? Haddaad maanta cibaadaysan weydid, xilimaad cibaadaysan? Haddaad maanta u ordi weydid khayrka iyo wanaagga, xilimaad u ordi? Xilimaad u tafaxaydan? Xilimaad u guculayn wanaagga iyo khayrka iyo cibaadada? Dadkii way cibaadaysanayaan, dadkii way ooyayaan, dadkii Ilaahay bay baryayaan, dadkii ajar iyo xasanaad badan ayay shaqaysanayaan oo aakhiradoodii u shaqaysanayaan. Adiguna waad hurudaa. War ka toos meesha, war ka toos meesha. Ma waxaad sugaysaa inaad dhimatid? Ma markaad dhimatid baad shaqaysan? Ma markaad ka tagtid daartan adduun, daartii lagu shaqaysanayay, ma markaad ka tagtid ee daartii abaalmarinta ayaad shaqaysan doontaa? Wallaahi walaalkaygii macaanaayow, wallaahi dadkii dhintay maanta waxay arkayaan xaqiiqada, waxay arkeen xaqiiqadii bay arkeen, waxay arkeen wixii ay soo shaqaysanayeen, abaalgudkiisii bay arkeen. Adigu waxaad ku sugan tahay maanta daartii lagu shaqaysanayay, beri toolana waad dhiman, daartii abaalmarinta ayaad tegi doontaa. Dadkii dhintay waxay tamaniyayaan, waxay doonayaan in adduunkii dib loogu soo celiyo si ay u soo shaqaystaan xasanaad, ajar badan ay u soo shaqaystaan. Wallaahi laba rakacadood oo ajarkooga ay shaqaystaan ayaa uga khayr badan adduunka iyo waxa ku sugan oo dhan. Labada rakacadood ay tukadaan ayay ka jecel yihiin adduunka iyo waxa ku dhex jira oo dhan. Sadaqa yar oy la bixi lahaayeen ayay ka jecel yihiin adduunka iyo waxa ku dhex jira. Ilaahay waxa uu yidhi: anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: wardado wax la baxa intuuna mowdkii iyo dhimashadii iyo geeridii ayna inii iman, kadibna uuna qofku odhan: Ilaahayow dib ii celi, waan sadaqaysan oo dadka waa wanaagsan ayaan ka mid noqon. Ilaahay waxa uu leeyahay: war shaqaysta. Xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Markay geeridu u timaaddo, xaqiiqadu markay u timaaddo ina Nebi Aadan, waxa uu odhanayaa: Rabbiyow dib ii celi, lacallii acmalu saalixan, inaan wanaag soo shaqaystaa laga yaabaa, fiimaa tarakt. Ilaahay waxa uu leeyahay: war shaqaysta, war orda oo wanaagga orda adduunkan inta aad joogtaan, maxaa yeelay waxaad joogtaan daartii lagu shaqaysanayay. War waxaan ku jirnaa maalimihii khayrka badnaa. Naftan han dadaalno, cibaadada han ku dadaalno, haddii kale waxaa iman doonta Maalin uu qofku leeyahay low anna lii karratan fa akuuna min almuxsiniin, way dib maa la ii celiyo, maan dib noqosho dambe miyay jirto, waxaan noqon lahaa dadka wanaagsan ayaan ka mid noqon lahaa. Waxay doonayaan maanta dadkaasi ehlu qubuurkii haddii la celin lahaa inay soo shaqaysan lahaayeen, inay sujuud ku jiri lahaayeen, cibaado inay ku jiri lahaayeen. Waxaa la wariyaa qof dadkii wanaagsanaa ka mid ah ayaa waxa uu soo maray qubuurtuu soo maray, xabaalaha ayuu soo maray, wuu u duceeyey, kadibna geed xabaal agtiisa ah ayuu iska seexday. Kadib waxa uu ku riyooday qabrigaa ninkii ku jiray ayuu ku riyooday oo u dhawaaqaya oo leh, yaa haada innakum tacmaluuna walaa taclamuun wa naxnu naclamu walaa nacmal. War ninkan hurdow, waxaad joogtaan daartii, waad shaqaynaysaan, waxna ma ogidiin, annakuna waxbaan ognahay laakiin ma shaqaysan karayno. War labadaa rakacadoodeed meeshaa ku tukatay ayaan ka jecelnahay adduunka iyo waxa ku sugan oo dhan. Kacoo shaqayso, wallaahi haddaad og tahay waxa ku jira, waxaa jira aakhiro, maad seexateen in yar. Wuu boodaa la yidhi oo wuu cibaadaysan jiray weligii. Ibraahiimu Taymi, nin wanaagsan oo dadkii waa wanaagsanaa ka mid ah, ayaa waxa uu yidhi, waxaan suuradaystay iyada oo naftaydu ay naarta ku jirto. Waxaan sawirtay aniga oo naarta la igu tuuray oo dacaamkii iyo cuntadii ehlu naarka zaquumkii cunaya, cabayaa sharaabkii ehlu naarka loogu talagalay, dheecaankii iyo dhiiggii aniga oo cabbaya, aniga oo silsiladihii naarta la igu jiijiidayo. Naftaydaan ku idhi, maxaad doonaysaa? Naarta dhexdeedaan kula sheekaysanayaa naftayda. Waxaan ku idhi, nafay, maxaad doonaysaa? Waxay tidhi, waxaan doonayaa in adduunkii la ii celiyo si aan u soo shaqaysto. Markaasaan waxaan ku idhi, nafay, waxaasi riyu ahaayee adduun baad joogtaa ee shaqayso. Dadkii waa wanaagsanaa sidaas ayay ahaayeen. Aakhiradooda may iloobayn, way shaqaysan jireen, fursaddii walba ee arkaan way ka faa'iidaysan jireen. Adu maxaad uga faa'iidaysan laadahay bishan? Bishan dhaqaaqday durba maxaad uga faa'iidaysan laadahay? Waadigaa dadkii arkaya way cibaadaysanayaan, salaatu taraawiix bay tukanayaan, salaadihii iyo faradkiibay xagga hore ku jiraan, soonkoogii way dadaalayaanoo way soomayaan, sadaqadii bay la baxayaan, wanaaggii iyo khayrkii bay ku dadaalayaan. Adu maxaad u seexanaysaa? Adu maxaad dadka u xamanaysaa? Adu maxaad shar ugu jirtaa? Maad in yar xisaabtantid, maad in yar fikirtid, maad in yar misqabatid. Walaalo, waxaad maanta joogtaa waa adduun, waxaad joogtaa waa daartii lagu shaqaysanayay, waxaad joogtaa waa meeshii khayrka loogu tartamayay. Beritoole waxaad tegi doontaa aakhira tegi doontaa, waa daartii abaalmarinta weeyaan. Maanta wax walbaad qabsan kartaa. Maanta Ilaahay waxa uu kuu naxariistay oo fadligiisa iyo wanaaggiisa ka mida inuu ku soo gaarsiiyey bishan khayrka badan, uu Ilaahay cumrigii kuu ballaadhiyey. Hurdada ka toos. Ilaahayow, wanaag iyo khayr ayaan ku weydiisanay ee naga yeel yaa arxam arraaximiin. Wa sala allaahuma calaa sayidina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.